Axmed Madoobe waxa uu raadinayaa fursad walba oo uu ku baajin karo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii labaad ayuuna safarkiisa dib u dhacay. Maxaa ka jiro in ra-iisul wasaaruhu cabsi darteed safarkiisa ugu baaqday? Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo mar kale la geeyay Raaskamboni, dagaal suuragal ay tahay inuu ka dhaco duleedka Raaskamboni. Axmed Madoobe hub iyo saanad military waxa uu haystay waxa uu geeyaalka la yihahdo Buurgaabo oo 40 kilomitr u jirta Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad dheeraad ah ayaan kula wadaagayaa. Axmed waa baxsad, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu rabaa inuu fariisin ka samaysta Raaskamboni, halkaasina uu kaga amro ciidanka dowladda Soomaaliya. Macluumaadka ugu dambeeya ayaan kula wadaagaya. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Jubbaland ayaa waxay jaanis iyo fursad u raadinaysaa qaabkii ay ku baajin lahayd safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu rabo inuu ku tago Raaskamboni oo ah saldhigga ugu weyn ee Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-isul wasaaruhu waxa uu markii labaad uu dib u dhacay safarkiisii, iyadoo lasoo warinayo in ra-iisul wasaaraha uu qorshihiisu yahay inay ka go-an tahay inuu tago Raaskamboni, halkaasina uu ka samaysto fariisin weyn oo uu ka hago ciidanka dowladda Soomaaliya ee saldhigga weyn ka samaystay Raaskamboni oo badhaadha ah oo Jubbada Hoose ka tirsan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya safarkiisu waa biyo kamid dhibcaan ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyo ilo u dhow dhow, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu sababaha safarkiisa uu dib ugu dhaca markii labaad ay tahay arrimo wadatashi ah iyo wadahadal. Ciidamadiisii istaafka qaaska u ahaa ee Goofi Gaduuda ayaa la geeyey Raaskamboni dhowr maalin ka hor, waxaana guud ahaanba deegaanada Raaskamboni ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ayaa loo diyaariyey in ay safarka ku heliyaan ra-iisul wasaaraha oo ay hawada ku waardiyeeyaan ilaa Raaskamboni uu ka joogo ra-iisul wasaaruhu. Dhul iyo cir iyo bad ayaa laga waardiyeyn doonaa. Maraakiib dagaal ayaa la geeyey, ciidamadii baddana waxay joogaan xeebta Raaskamboni. Sidoo kale dhowr diyaaradood oo dagaal ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay ka gelbin doonaan magaalada Muqdisho oo ay geyn doonaan Raaskamboni. Inta uu ku sugan yahayna waxay hawada ka ilaalin doonaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Ciidamo kuwii ugu badnaa oo kumanaana ayaa halkaasi joogo. Gawaarida dagaalka nuucii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya ee ka hesha Masaarida ayaa la geeyey, waxaana suuragala in saacad walba ay halkaasi dagaal uu ka qarxo. Iyadoo safarka ra-iisul wasaaruhu uu sidaas yahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo 40 kilomitr u jira Raaskamboni la geeyey ciidamo, kuwaasi oo kuwa gaarka ah ee Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta iyo ciidanka Birjeex. Waxaa lasoo warinayaa ciidankan inay diyaar garoobeen oo la amray inay weerar ku qaadaan Raaskamboni. Ciidamadii Raaskamboni ku sugnaa ee Haramcad, Gorgor iyo militariga Soomaaliya iyo nisadii shalay ku biirtay dhammaantood heegan ayay ku jiraan. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in daqiiqad walba halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaahi hadda lama oga sababaha rasmiga ah ee Axmed Madoobe iyo xilliga rasmiga oo weerari doonaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka isaga ka amar qaato, laakiin maanta ayay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee Buurgaabo oo duleedka Buulaxaaji u dhow. Buulaxaaji, Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboni gobolka Jubbada Hoose ayay ka wada tirsan yihiin, inkastoo deegaano kale ay gacanta ku hayaan kooxda Khawaariijta Shabaab. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in xaaladda iminka deegaanadan ay tahay in ay ka muuqato dhiilo colaadeed, maadaama dadkii deegaanku badankood ay ka barakaceen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu waday inuu tago Raaskamboni, laakiin sababa wadahadal iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhanka farsamada ee safarka ra-iisul wasaaraha ayaa dib ugu dhacay. Raaskamboni maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fariisinkii ugu weynaa ka samaystay, halkaasi oo la geeyey kumanaan kun oo askar ah, weliba kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor ee ay dowladda Turkiga u qalabaysay. Sida qorshuhu yahay, Xamse ayaa markuu halkaasi tago waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dhammaan ciidankii kasoo goostay Jubbaland oo badankood ku sugan Raaskamboni, iyagoo hubkii laga dhigay, xerooyin la geeyey, la dallacsiiyey, mushaar loo bilaabay, lana diiwaan geliyey. Ayuu ra-iisul wasaaruhu rabaa inuu u qudbeeyo una sheego runta ah in Axmed Madoobe laga horwareejinayo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha qorshaha ugu weyn ee u tagaya Raaskamboni ayaa ah howlgelinta ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadan jiray 14-kii sane ee lasoo dhaafay, isaga oo raba inuu ku wargeliyo inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan Axmed Madoobe iyo Shabaabka Khawaarijta ah ee haysta Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu markan meel dheer istaajinayaa qadiyadiisa rasmiga ah, isaga oo go-aan rasmi ay ku gaareen isagii madaxweynaha in Jubbaland laga horwareejiyo madaxweynaha Jubbaland ee eedeysanaha waa dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa sheegay in Axmed Madoobe 14 sano oo uu maamulayay Jubbaland aan loogu darin ama loogu dari karin 5 sano oo hadda dhiman, taasi oo 19 sano isugu tegaysa inuu xukumo Jubbaland.
Ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha ciidamada lugta ayaa ah labada nin ee hadda ugu adag in ay Axmed Madoobe wajahaan. Warar hoose aynu helayn ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada xoogga ee dhanka lugta, Jenaraal Khaalid, uu gaaray qeybo ka mid ah Raaskamboni, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ee isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaya ama ugu sarreeya ee ku sugan qeybo ka mid ah Raaskamboni, Xasan Ciraaqi, oo isaguna warbaahinta la hadla, waxa uu sheegay in aysan dowladda federaalk Soomaaliya duulaan ku ahayn deegaanada Jubbaland, balse ay duulaan ku yihiin goobaha gacanta ay ku hayaan khawaarijta Shabaab iyo inay la wareegaan xeryaha muhiimka ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay hadda gacanta ku dhigeen. Ciidanka dowladda waxay gebi ahaanba la wareegeen xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaasi oo ay ka taageen calanka buluuga iyo astaanta qaranka Soomaaliya. Xeebta ilaa sidoo kale dhulka caadiga ah, badda iyo beriga ayay la wareegeen, waxaana ciidamada Gorgor, Haramcad iyo kuwa gaarka ee militariga Soomaaliya iyo ciidankii NISA ee shalay ku biiray dhammaantoodba ay u diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Inkastoo maamulka Jubbaland uu qabo fikradtaasi ka duwan, ayaa waxaana ay tahay in weerar lagu yahay ama duulaan ay ku yihiin ciidankan kuwa Jubbaland ay ku sugan qeybo ka mid a Jubbooyinka. Shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo hadlay waxa uu sheegay in dulqaadkii iyo ixtiraamkii uu ka dhammaaday Jubbaland, ayna 24 saac haddii ciidanka Jubbaland loogu celin waayo ay weerar ku qaadi doonaan. Saacadihii 24-ka ah ayaa gabaabsi maraya ama dhowr saacadood ayaa ka haray, waxaana ilaa iminka jirin tallaabo gooniya oo ay qaado Jubbaland, inkastoo ciidamo fara badan ay geysay halka lagu magacaabo Buurgaabo oo u dhow halka la yidhaahdo Raaskamboni, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanku ay leeyihiin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ama waqtiga rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu tegi doono Raaskamboni, halkaasi oo uu qorsheynayo inuu kula hadlo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa iska soo dhiibay Jubbaland ee ciidanka dowladda ku biiriyo kuwa kale. Dhanka kale, haddii aynu eegno Beled Xaawo oo ah meesha ugu muhiimsan ee ay dowladda Soomaaliya gada ka maamulaysa iminka ee shalay dadkii iyo ciidankiiba isku soo dhiibeen, ayaa iminka waxaa ka socda qabanqaabo weyn oo la xiriira sidii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ula falgeli lahaayeen dadka deegaanka, iyada oo sidoo kale lagu wado in xerooyin Etoobiyaan oo halkaasi ku yaala laga raro. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa waxa ay gacan ku-haynta Beled Xaawo la wareegeen shalay, iyadoo sidoo kale 300 oo askari oo Jubbaland ka tirsan oo isa soo dhiibay ay hadda dowladda Soomaaliya usoo wado inay keento magaalada Muqdisho. Beled Xaawo waa meel istaraatiiji ah, gobolka Gada ayayna ka mid tahay marka laga soo tago Garbaharey, Ceelwaaq iyo deegaano kale oo yar. Dowladda Soomaaliya ayaanan gacanta inta badan ku helin gobolkan, waxaana hadda u harsan inay gacanta ku dhigto Doolow, Luuq iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka xabashida Etoobiya oo garab ka helaya maamulka Axmed Madoobe. Guud ahaan saaxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.